Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan qaxootiyada caalamka, maanta insha Allah qodobo muhiim ayaan ka hadli doonaa. Muuqaalka kusoo dhowaada. Qodob koowaad aan ka hadli doono waxaa ka mid ah isbedelada cusub oo lagu sameyn doono buufiska, iyo qodobka labaad waxaad ka dhigan doontiin raashin qaadkii oo isbedel weyn lagu sameeyey. Qodobka saddexaad, isbedelada cusub oo lagu sameeyey DV Lottery oo bilaaban doon taarikh 5, maxaa iska bedelay, qorshaha lagu soo daray, iyo qaxootiga ku nool Nairobi maxaad akhbaar kala socotiin? Qodobadaas iyo qodobo kale xiiso badan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontiin. Fadlan muuqaalkan dhammaystiro si aad wararkaas ku dhaafin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa si sharaf leh inaad like noo saartid, subscribe noo saartid, gambaleelka aad furato, kadib asxaabtaadana u sheegarayso. Waana ku mahadsantihiin asxaabta ku xiran. Sidoo kale asxaabta ku xiran waxaan ka codsanaya inay muuqaalkan share gareeyaan. Like ii saar, share gareey, maadaama horaana subscribe ii saartay kun iyo kun jeer. Waad ku mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV. Aan ku bilaabo qodob koowaad. Berito oo taariikh 3 oo Isniin ah waxaa bilaaban doonta, si rasmi ah u bilaaban doona raashin qaadkii qaxootiga qaadan jiray. Saddexda xaro ayay si rasmi ku bilaaban doonaan. Marka insha Allah aan ku bilaabo jadwal koowaad ee xerada Dhagaxley. Haddii aan ku bilaabo isbedelka ah, maalinta koowaad oo berito taariikh 3 bisha 10aad 2022 waxaa qaadan doona saddexle iyo lixle iyo kowle. Saddexle iyo lixle iyo kowle ayaa qaadan doona oo dadkii oo baahanayaalka ah. Sidoo kale ayakana oo kaarkooda raashiinkii dadkii hore boonooleydi hore oo haystay ama raashiin kaarka cusubnaayeen hore dadkii hore haystay, ayakana waxaa qaadan doona saddexle iyo lixle bes. Sidoo kale maalinta xigta waa Talaado, waxaa qaadan doonta labaale iyo toddobaale iyo kowle ayaa qaadan doonaan. Sidoo kale maalinta waa Arbacada, waxaa qaadan doona afare iyo 11aale iyo sideedle. Sidoo kale maalinta afaraad waxaa qaadan doona oona Khamiista ah shanaale, 12aale iyo 13aale iyo kowle. Maalinta Jimcada oo taarikh oo maalinta ku beegan maalinta shanaad oona Jimco ah oona ku beegan taarikh 7 bisha 10aad 2022, sideedle iyo 14aale iyo kowle. Maalinta lixaad waxaa qaadan doono tobanaale, 15aale iyo labaatanle iyo kowle. Waa maalintaas oo ah Isniin oo ku beegan taarikh 10 bisha 10aad. Sidoo kale maalinta toddobaad waxaa qaadan doono sagaale iyo kowle, waana taarikh 11 bisha 10aad, waana maalinta Talaada ah. Toddobadaas beri ayuu si rasmi u socon doonaa. Waxaana laga dhigay uu socon doono waxaa ka mid ah 9 maalmood. Labada maalmood xigo, maalinta sideedaad iyo maalinta sagaalaad, waxaa qaadan doona dadkii maalin dhaweeta loo shaqeynay, baahanayaalka cusubnaayeen oo kaararka cusub la siiyey iyo sidoo kale boonooyinka cusub qaatay ayaa loo shaqeyn doona, waana loo dambeysiiyey. Waa maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad ay qaadan doona. Labadaas maalmood maalinta ay tegi karaan ay u taala. Labadaas maalmood haday habsaamaan nasiibkooda. Waana taarikh 12 oo bisha 10aad 2022 iyo sidoo kale taarikh 13 bisha 10aad 2022. Waa dadkii baahanayaalka cusubnaayeen oo daraad u dambeysay oo qaadanayeen boonooyinka cusubnaayeen iyo dadka qaar qaatay kaarka cusubnaayeen. Marka aykan waxay qaadan doonaan waa labadaas maalmood u dambeysa. Inay ka faa'iidaystiin ayaa la rabaa. Qodobka xigo haddii aan u leexdo waxaa ka mid ah qaxootiga cusub ku nool Nairobi. Sida ula socotiin, Kenya waa meesha u badan qaxootiyada caalamka martigeliyey, waxayna leedahay saddexda xaro sida Dhadhaa, xerada Dhadhaab saddex xaro ayay ka leedahay. Xerooyinka Dhadhaab waa saddex qayb ayay kala yihiin: waa xerada Dhagaxley iyo Ifo iyo Xagadheer. Sidoo kale Kakuma ayay leeyihiin. Kakuma meesha kale ee qaxootiga waa Kakuma. Meesha afaraad soo raacda waxaa waaye waa caasimadda, waa Nairobi. Nairobi waa qaxooti badan ayaa ku nool, qaxootigaasoo ah oo loo aqoonsan yahay oo sharci ay leeyihiin ee caalamka xataa waxay leeyihiin warqado meel walba ku maraan. Sidoo kale dib u dejin ayay helaan oo waddan saddexaad ah, buufiskooda si fiican ayay u maraan. Sidoo kale waxbarasho ayay helaan, laakiin dhibka jira oo keliya waxaa waye raashiin ma helaan. Raashinka qaxootiyada qaadanayan ma helaan, laakiin dib u dejin degdeg badan ayay helaan. Dad badan waxaa jiraan, dhalinyaro badan oo ka faa'iidaystay waxbarasho xagga jaamacad u aaday, kaarkooda bedeshay, xag u aadeen, buufis degdegna ay heleen oo ka faa'iidaystay way jiraan. Marka fursado badan ayay helaan, waxbarasho free ah, jaamacado free ayaa meesha laga helaa. Marka qaxootiyada ku nool Nairobi insha Allah, marka insha Allah wararkooda u dambeeyey hadda safaarada badan ayaa maqlay, sida German iyo Australia iyo Sweden ayaa qaadan doona qaxootiya cusub oo kiisaskooda fiican yahay. Inkastoo hadda xog fiican aan ka haynin, muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa wararka soo dhammaystiran. Qodobka Nairobi, qaxootiga Nairobi, dhalinyaro badan ayaa ku xiran channelkan.
Oo ayakan iga soo codsadeen inaan warbixino qaxootiga soo diyaar Nairobi. Waan hilmaamay. Insha Allah waan diiradda ayaa saari doona qaxootiga Nairobi. Insha Allah muuqaalada badan waan soo badan doonaa insha Allah. Qaybta commentiga iyo waxyaabaha kale aad rabtiin igu soo qora. Qodobka kale haddii aan ka hadlo, waxaa ka mid ah isbedelada cusub oo lagu sameyn doono buufiska. Sida hadda oo hadda IOM hadda fasax yar ayay galeen oo taarikh 30 ayay baxeen, waxayna soo laaban doonaan isbuuca dambe ayay soo laaban doonaan, isbuuca dambe ay soo laaban doonaan, waana taarikh 10 bisha 10aad. Dad ayaa waqtigaas la belamiyey, dad ayaa waqtigaas la belamiyey. Buufiska waxay samey markaad inta ay bixin ka hor waxay sameynayaan taarikh 10, taarikh 30-ka iyo taarikh 29 bis sagaalaad waxay sameynayaan dad ay sii wacdeen, dadkaas oo ah GVA iyo INS iyo caafimaad, dad ay marsiinaya ayaa lasii wacay. Waqtiga oo sii galayaan waa lasii sheego, taarikh hebel sii diyaari. Hadda isbedelka cusub la sameeyey waxaa waaye ka mid ah buufiska ay kusoo dareen IOM iyo ama IRC ay kusoo dareen. Waxaa ka mid ah isbedelka cusub aan nii sheegayo, dadkii waa lasii ballaminayaa waqtigaa. Hadda tusaale ahaan bisha 11aad haddii gelayso, bisha 10aad taarikh 1 ama bisha 10aad taarikh 10 meelahaasaa lagu soo wacaa oo lagu sii sheegaya si aad diyaar u sii ahaato. Qofkas haddii aa la waayo, lambarkiisu dhici waayo, isbuuc ama 2 isbuuc haddii ay ka dhiman tahay, intaas uu lama ruqan waayo, dad kale fursad la siin. Laakiin waa hore waxaan jirtay qofka emergency la wici jiray, hadda ma jirto. Bil ka hor ayaa lagu sii ballaminaya. Haddana waqti ayaa lagu sii ilaa 2 isbuuc. Haddii qofka la waayo lambar ama jawaab laga waayo, waxaa la sameynaya dadka ku xigaan ayaa bas nasiibkooda oo saamaxo ayaa dad kale ayaa la wacaya. Marka sidaas ayaa jira. Marka fadlan fursadaha laga faa'iidaysto. Taleefanadiina oo meesha nii qoran hanii daarnaado. Haddii email oo horaan aa sheegatan, emailkaada mar walba ha ku furnaado, iska fiiri. Sidoo kale marka qiim waxaan maraynaa qaybta gabagabada ayaa marayaa. Waxaan iga codsanaynaa inaad subscribe saartid, like noo saartiin, noo share garaysiin muuqaalkan, dad badan gaarsiiya, dad badan gaarsiiya. In qodobka xiga haddii aan ku daro waxaa ka mid ah DV lottery ayaa socdo. Marka si habsami leh ayaa taarikh 5 ayuu bilaaban doonaa. Berito waa taarikh 3. Maalinta uu bilaaban doono waxaa ka mid ah waana Khamiista si nagu soo foodle.